Waa xaqiiqatan in adduunka uu loolan adag ka soo socdo. Loolankan hadeerta bilowdayna dad badani waxaad moodaa runtii xaqiiqatan inay kaga mashquulsan yihiin loolanka Soomaalida dhexdeeda ah, oo weliba hogaamiyaashii, dadkii hogaamiyaasha ahaa. Dadka shacabka waa dadka iska masaakiinta ah, sida dabel xagaaga marba meel loo wado ee aad aragtay. Laakiin marka la fiiriyo adduunka waa la isku dhabilisanayaa. Labadii dal ee shalay laislahaa way isku dhow yihiin baa maanta kala boodaya. Waddankuna waddanka inuu garanti waddan ka haystaa ma jiro inuu saaxiib lasii ahaanayo, inuusan kugu soo duulaynin. Laakiin waxaa garantiga kuwa wasaad sheegtay waa ciidan xoog iyo awood quwadeed oo waddanka ilaalisa, oo waddanka lagaga boqo, oo waddanka lagaga leexdo. Runtiina dhibaatadu intaysan kusoo gaadhin ayaa layska moosaa. Soomaaliduna waad aragtaayoo dhibaatadii hadda waa kusoo socotaaba. Badeed waa loo soo hanqaltaagayaa, berigeedii baa la rabaa. Dhowaan ciidamada Soomaaliya waxaa lagu casuumay in badda Soomaaliya ciidamada Etoobiya ka mid tahay ay ku bardoodamaan oo bardoodan kusoo bandhigaan ama military exercise, oo runtii laga yaabay, laga fajacay waddan aan bad lahayn oo ciidan bad diyaarsaday oo baddii ay rabaan inay kugula ciyaaraan. Yani arrimahaasi marka la dadku ma dareemayaan. Markaad fiiriso ra'yi caamka Soomaaliga ah ee dareemaya aad buu u yaryahay. Haddii laakiinse ama meel yar laba qabiil isku dilaan, ama arrin yar oo Soomaalida dhexdeeda ay ka dhacdo, ama sheeko yar oo video la duubay lasoo saaro, maanta baraha bulshada waxaasaa la hadal haynaya. Laakiin arrimihii masiiriga sidee markaa ummadda Soomaaliyeed yay tahay in ay dadka Soomaaliyeed waxaan oo kale ku baraaruji lahaayeen, yayse kula tahay inay shaqada lahaayeen?
Xaasho, waa mahadsan tahay. Horta annagu waxaan dhahnaa 60kii baa xornimo qaadanay. Waa lagu kala fikir duunaa karaa. Waxaan idhahdaa annagu 60kii waxaan iska kicinay dowlado xoog nagu qabsan ayaan iska kicinay, laakiin ma aanan xoroobin, sababtoo ah gumaysiga dhabtahay waxaa weeyaan, Xaashow, waxaan anigu jeclahay oo qaldan inaan adiga kaa dhaadhiciyo. Taas ayaana annaga hadda dadkeenna haysato ah inaan annagu qabiil nahay, qabiillo aan kala nahay, gobollo aan kala nahay, calaman baa naloo sameeyey. Maanta 12kii hebel muxuu yiri, maamul gobol muxuu yiri, dowladdii maxay tiri, iyo reer hebel iyo reer hebelaa isdagaalaa lagu jiraa. Anu marka waxaan u arkaa gumaysiga dhab tahay inuu kaas yahay, ka inaan ka xorowno oo dhallinyarta Soomaaliyeed, aqoon-yahan, wariyaal, cid walba oo maxay ahaatay wax garato inay u istaagto in ummadda Soomaaliyeed laga wacyigeliyogeliyo, la yidhaahdo: war 60kii dowladana qabsaday baan iska kicinay, laakiin gumaysigii dhabtahay hataan ku jirnaahe waa midka qaldan oo nala ka dhaadhiciyo inaan qabiilo iskugu muuqano ah. Kaas in meesha laga saaro, in laga shaqeeyaa muhiime. Dowlad yaa tahay in maxay ahaatay ay dadka ku hogaamiso waa dowladda weeyaan, hoggaanka weeyaan. Qofka hoggaankaani waxaa la rabaa, Xaashow, inuu dhihi karo: Xaashi, adigoona salaanta iga qaadin inaan ku dhihi karaayo, Xaashi, waddankaana naga dhexeeyo, kushiinkayga aniga kama shaqaynaysid, kaale waddankaaga u shaqey. Problemka marka hebel ah maxay ahaatay iga soo horjeedo iyo hebel sidaan ku legdaa iyo isku mashquulkaas in meesha laga saaro. Tan kaloo ah dowlad dirisa oo aan bad lahayn in waxay ahaatay la yidhahdo baddii waxay ahaatay ay military exercise ku samaynaysaa, macnaheedu waxaa weeyaan waraabo oo la yidhahdo ari raac, macquulna ma noqonayso. Marka xaqiiqatan qof kasta oo Soomaaliya oo wax garanayo maanta walwal baa haysto. Walwalkaasoo haysto waxaa weeyaan mustaqbalka waddankeena. Waxaa la rabaa in si deg dega dadka Soomaaliyeed u midoobaan, nidaam wanaagsan loo doorto, qof fikir leh oo maxay ahaatay vision leh in waddankani loo dhiibo. Qof maahane dad tiima oo isku xiran oo macnahoodu yahay midnimo dowlad Soomaaliyeed, problemka gudaha in la xaliyo, maxay ahaatay ciidan Soomaaliyeed oo xoog lena la dhiso. Dowladnimadu waxay ku xiran tahay ciidanka. Xaasho, hal mid baa aan rabaa inaan dadka xasuusiyo. Annaga ciidamadeenii Soomaaliya waxay ahayd ciidamada Afrika ugu xooga badan, kulliyadaha caalamka ee maxay ahaatay ugu casrisan ayaa lagu soo tababari jiray. Hubkii markaasi Afrika haysatay kuwii ugu casrisanaa ay haysteen. 91dii waxaa dhacday in ciidamadii ayagoo darajadoodii wato, hubkoodii wato, ay qabiilo u kala saftaan.
Maanta marka ciidan aan Soomaaliyeed aan dib u dhisayno, hal su-aal baan rabnay inaan isweydiino, kadibna jawaabteeda in lagu dhiso ciidamada Soomaaliya. Halkan su-aal ayaa waxay aheeday: war maxaa ciidankii Soomaaliyeed ee aqoonta lahaa ee kuliyadaha ugu casrisan caalamka ka soo baxay, maxee ku dhacday inay hubkoodii iyo darajadoodii iyo aqoontoodii inay dalkoodii ku burburiyaan? Caalamka waa dhacdaa intaasoo sanad walba ama sanado dhowrkii sanaba mar waxaa dhacdo in xukun uu ama la afgembiyo ama madaxweyne xukun laga qaado, laakiin waddankii uu dhisnaado. Sababta uu ku dhisan yahayna waa ciidankii, sababtoo ilaalinta dowladdu waa ciidan. Ilaa iyo maanta isma aanan weydiinin su-aashaas. Anu marka waxay ila tahay in su-aashaas cilmi baaris lagu sameeyo. Maxay ahaayeen qaladaadkii? Ma musuq maasuqay ahaayeen? Ma aqoon darro kalaa jirtay? Ma aqoon xagga diintaha loo baahnahay? Su-aalo badan in la isweydiiyo, jawaabaheedana ciidamada Soomaalida la dhisayo lagu dhiso. Tan xigtaa waxaa weeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee jiraahe inay, maxay ahaatay, saraakiishoodu raaligelin siiyaan shacabweynaha Soomaaliyeed, yiraahdaan qaladaadkii shalay dhacay waxbaynu ka barannay, maantana waxaa dhici doono, maxay ahaatay, isbeddel oo aan ku salaynayno jawaabtii aan ka helnay baaritaankii aan samaynay wixii sababay. Waa in, maxay ahaatay, haweeneyda Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku jirto, hooyooyinkeen iyo gabdhaheennii iyo xaasaskeenna ah iyo walaalaheen, inay helaan, maxay ahaatay, ku tagrifal awoodeed inaysan dhicin. Saraakiishu inaanan, maxay ahaatay, dhalinyarta ciidanka kusoo biiraysa aanan lagu taxtay. Maalin dhow waxaan arkayay documentary dowlad dhisan ee caalamka ka jirto ah in saraakiisha ciidan, nin sargaal ciidan dhalinyaraha oo ciidan ahay oo yiri waxaan qaadim u ahay, maxay ahaatay, nin sargaal ahoo taliyaha ciidan ah. Marka macnaha waxaan ka wadaa wixii caalamka ka dhacay maanta annagana waddankeena waa ka dhici karayaan. Marka waxaa la rabaa in ciidan Soomaaliyeed oo cilmi ku salaysan oo wixii shalay wax ka bartay la dhiso. Laakiin haddii la yidhahdo shalay hadduu musuq maasuq jiray, maanta mid ka daranaan ciidankii ku dhisaynaa, qabyaaladan Soomaalida lagu soo dhex tuuro, gumaysigaan ciidankii ku dhisaynaa, weli waddadii saxdaa inaanan haynin aan u malaynaya oo dowladnimada aanan u bislayn.
Kolley eexdu waa qeybaha ugu waaweyn ee dhibaatada keenta iyo cadaalad darrada. Waxaana la yidhahdaa dadka dee xilkumooda gaadha cadaaladdu way gaadhaa. Qaab waxaa jirtay ciidan waddanka Eritrea lagu tababaray oo libanow 5000 oo askari ahaa, oo dabagal aan ku sameeyey qaabka ciidanka loo dhisay, gobol kasta iyo degmo kasta Soomaaliya baa laga soo qoray. Waxaana sheegay in laga qaatay qaabkii 1960kii ciidanka loo dhisayey ilaa iyo 64tii. Xataa waxaa la sheegay in caafimaadkooda, dherarkooda lagu xulanayey, awoodooda, deegaan kasta iyo degmooyin kasta, degmooyinka 90 dhowrka ahaa ee dalka laga soo wada qoray. Laakiin ciidankaasi markii dambe waxaa la sheegay in la dayacayo, duurka lagu sii daayey, waddamo shisheeyana ay ka dameeyeen in sidaas la sameeyo. Oo waxaa jira ayaa la yidhahdaa waddamo xataa anagu ciidoodaan aragnay oo tale ka bixin ciidanka la diro, maadaama Eritrea soo tababartay iyo maadaama bay yidhahdeen ciidanka lagu soo tababaray daljacayl aad u xoogan oo aan la garanayn waxa ka imaan kara hadhowta ayay yidhahdeen. Arrinta ciidankaas oo kale oo 5000 oo askari ahaa, oo ciidan badda ah 1500 ahaa, ciidan cir oo 500 lahaa, inta kalena ciidanka dhulka sida aadka ugu xoogan ugu dagaalama ahaa. Markii dambena qaarkood ay qabaa'ilkooda iyagoo u dagaalamaya dhinteen, kuwo kalena dayacmeen oo Soomaalida dhexdeeda laga dagaalameen. Ciidanka hubki laga dhigay in saa loo dayaco ilaa xadkaas, maxay siyaasadda noocaasa muujinaysa? Miyaysan ahayn in Soomaalida xitaa markaynu leenahay ciidan baa la dhisay, miyaan foosto hoos ka daloosho la dhaaminay?
Exactly, Xasho, waa tii aan hadda kuu sheegayey. Qaladaadkii hore dhacay oo ciidamadeenii ku burbureen, qaladaad ka weyn ayaa hadda lagu socdaa. Waa xaqiiqatan ciidamadaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa og, magaalo ama gobol ama tuulo ka mida Soomaaliya oon laga soo qorin ma jiro. Ciidan waddanka Soomaaliya oo dhan laga soo qoray, waqooyi, koonfur, bari, meel walbay ahaayeen laga soo qoray ahaayeen. Ciidan muddo dheer la tababarayo oo tababar aad u dheer, waxyaabaha aan ciidanka Soomaaliya aadka loogu baahnaa waxay ahayd tababarka muddada dheer soconayo iyo ciidan isla socdo oo cir iyo dhul iyo bad leh. Marka ciidanka Eritrea lagu tababaray waxay ahayd kow ciidamo waddanka Soomaaliya oo dhan laga soo tababaray.
laga soo qoray. Labo, ciidan iskugu jiro cir iyo dhul iyo bad. Saddex, ciidan xirfad sare leh oo muddo dheer tababar u socday ahayd. Laakiin nasiib darro, maanta meel ay ka dagaalamayaan iyo meel ay joogaan ma lahan, waa la kala diray, siyaasadana ka dambaysa. Xaqiiqatanne markii runta laga hadlo, wadamankan East Africa ku yaallo waxaa number one ka in dowladnimada Soomaaliya soo noqoto dowladda Eritrea. Way nala dadaashaa, laakiin nasiib darro waxaa weeyaan challenge-ga ayaga Itoobiyaanka ka dhexeeyo ayaan inaga ku dhex bilanay, lamana rabo inaan ku dhex bilanno. Waa in maxay ahaatay cid walibana aan si wanaagsan ula macaamilno, garanana cidda waxna tarayso iyo ciddaan waxbana taraynin. Taa markii la fiiriyo, hadda maalin dhow waxaa lay sheegay in ciidamo Turkiga lagu soo tababaray gaadiidna loo waayey, xerana loo waayey, oo la yiri fasaxa tiim ay guryahoodii ka kalaadeen, ciidan tababar sarana leh. Marka waxaa muuqata beddelkii ciidanka Soomaaliya la dhisayay in la kala daadihayo oo maxay ahaatay qaab aana wacnayn oo ku socda ciidankii. Annaguna waxaan rajaynaynay inaan maxay ahaatay qaladaadkii dhacay wax laga barto, maantoo kale inuu ciidanka Soomaaliya xerooyin casriya uu leeyahay, gaadiid casriya uu leeyahay, ciidan bad iyo dhul iyo cir oo iskaabayo uu leeyahay. Laakiin nasiib darradu waxaa weeyaan ciidankii dhowrkii sano lasoo dhaafay la dhisayay in dhowrkii sano in la kala diraybo